Anigoo Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa iga maqan gabadhaydii Ikraan Tahliil Faarax, Ikraan Dictor Tahliil Faarax. Gabadhaydii 16 cishaan la ahay. Aniga waxaan deganahay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Gabadhaydii markaan soo wacoon waayey, waxaan weydiiyey gabadhii guriga deganeeday oo guriga ay degan tahay laheyd. Waxay tiri gabadhii waa la'nahay, way maqan tahay. Waxay maqan tahay 16 beri. Maalinkii Sabtida oo 26 bisha ay ahayd Juun, 2 saac habeennimo, 2 saac iyo 3 daqiiqo aa gabadhii baxday oo iyadoo laptopkeeda wadata guriga ka baxday. Gabadhii iyada iskama bixin, kolba dantay u baxday, qofkii ay isku aamintay, qofay taqaano uu ahaa oo qaaday. Gabadhayda waa gabar yaroo wax barato, waddankan inay shaqo ka qabsato u timiday. Gabadhaydu nimankaasaa iga haysto, iga wateen baabuur la yaqaano oo maxaan ku dhahay loo jeedo. Annaka kaamira hadda aan xogtaan hayno baa gabadhii oo raacaysaan haynaa. Baabuurka wuxuu ka soo galay Kilometer Zero iyo Global Hotel dhexdooda, meeshaan degannahay, gabadha degan tahay. Intaas dhexdeeda baabuur soo galay. Waa baabuur amni ah, waa baabuur la yaqaano, waa baabuur gacanka uu soo daayay. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa, aniga hooyo ahay, cunugeedii maqan yahay. Gabadhaydi waa gabar wax baratay oo dalka iyo dadkeeda wax u soo baratay. Gabadhaydii ma haayo, gabadhaydii intaasay maqan tahay, waa gabar. Waxaan ku tuhmayaa nimanka nabad sugidda gabadhayda. Biliis oo biliis, ummadda Soomaaliyeed oo magacaygii muuqayga taqaano, halii gurmado, gurmadaan u baahanahay. Waxaan codsanayaa gabadhaydii meel alle meeshay ku jirto dowladda inay iiga soo bixiso. Gabadhaydii xaqdaraa lagu watay, gabadhaydii xaqdaraa lagu haystaa. Gabadhaydii biliis, gabadhaydii waxa liiga qabto. Madaxweynaha uu hadduu imaqlaayo waxa ka qabto, Ra-iisul Wasaare Rooble waxa ka qabto, ha ka qabto, maxaan ku dhahay, wasiirka oo cadaaladda, maxkamadda, garsoorka. Gabadhayda gabar la aqoon waaye ma aha. Gabadhayda waxay ka shaqaynaysay xafiiskii Injineer Yariisow. Gabadhayda waa gabar la yaqaano caan aheyd. Gabadhii waxbarasho iyo aqoon kororsiya waxay u aaday dalka Ingiriiska. Markay soo laabatana waa kanaa dhibkaanaa lagu sameeyey oo gabadhaydii meel lagu qabirtay. Saaka waxaan tegey maxkamadda ciidamada, waxaan geystay dukumentiskaygii oo maxaan ku idhahdaa gabadhayda dhibkeeda aan ku sheegayo, uga hadlayo. Way iga qaabileen. Marka aniga wax in lay qabtaan rabo gabadhayda sida ugu dhaqso badan meeshay ku jirta laga soo bixi. Gabadhayda meel dheer ma jirto, ma dhoofin, baasaboorradeedii anaa haayo, waddankaanay ku dhex jirtaa, magaalada Muqdishoa meel laga geliyey. Halii soo bixiyo gabadhayda, dowladnimo hadday jirto.
Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamuud Guhaad, waxaan ahay gabadha abtigeed. Waxay naga maqan tahay 16 maalmood, nolol iyo geerina kuma hayno. Waxaana qiyaasaynaa gabadhaas in ay naga jirto dhanka dowladda, dhan kastayba yihiin. Qofka bini aadamkaana 24 saac wixii ka badan in la wareysto, haddii uu dembi leeyahayna la yidhaha dembigaasuu leeyahay, hadduusan lahayna lasoo deeyo. Waxaan marka annaga aan sheegaynaa gabadheenna inay si xaqdarro ah ugu haysto. Waxaana ka codsanaynaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan in ay nala baadigoobaan gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax oo aan ahay abtigeed.
Annaga gabadha nimanka nala raadinaya gabadha iyagaa naga haysto. Qoladaas gabadha nabad sugidda iyagaa naga haysto, iyagaan ku tabaynaa gabadheenna ha nalaga siiyo. Hadday soomaalinimo jirto ee dowlad jirto, islaamnimo jirto, gabadheenni ha nalaga siiyo. 16 maalmood nolol iyo geero kuma hayno. Waalidiinteediyaa nahay, walbahaar iyo dhibaataan dishay, annagoo iska wada xanuunsan oo sokor qabno oo dhikar qabno oo iska wada dhibaataysan, aan habeen iyo maalin hurdiyo hoyaad ka tagnay. Madaxweynaha hadduu imaqlaayo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul baarlamaanka, wasiirka amniga, intaas waxaan ka codsanaynaa gabadheennii inay cadaalad degdega hesho oo gabadheennii meesha ay ku jirto aan helno.